Cubaadata bnu Saamit radia allaahu canhu ayaa markuu da' weynaaday, inankiisii baa ku yidhi: "Aabba, dardaaran, dardaaran kama dambaysa isii," buu yidhi. "Waa adiga weynaadeed, waad xanuunsan tahay." Markaasuu yidhi: "Waa hagaagay, soo fadhiisiya." Waa xanuunsan yahay, waa dariix, uu jiifaa, laakiin qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifay inuu sheeguu diidan yahay. Ixtiraam uu hadalka Ilaahay ixtiraamayo, uu hadalka nebiga xurmaynaayo, ayuu yidhi: "Soo tiiriya." Waa la soo tiiriyey. Markaasuu ku yidhi: "Dhegayso inankaygiiyow, innaka lan tajid dacma xaqiiqata aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka." Hadal macnihiisu haa buu ku yidhi: "Aabba, inankaygiiyu, i dhegayso, islaamnimada xalaawadeeda, iimaanka macaankiisa, laa ilaaha ila Allah macaankeega maad dhadhamin, xaqiiqadeedu qalbigaaga may gelin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuuma dhaafeen, waxa ku dhaafeena sina kuguma dhaceen." Arkaan aliimaan rukunka ugu dambeeya buu u sheegay. Waa halka maanta diinta muslimiintu ay ka dhaawacan tahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Iimaan bilqadar, iimaan bilqadar, an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waxaa adduunyada ka dhacaya shar iyo khayr waa wax Ilaahay qadaray weeyaan. Mowduucaasuu kala hadlay, xaqiiqat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeedu qalbigaaga maysan gelin ilaa aad garataa wixii ku dhaafay sina kuguma dhaceen, waxa kugu dhacayna sina kuma seegeen. Hadalkaana anigu iskama lihi buu ka yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh: khalqiga Ilaahay markuu abuurka abuurayey, shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Qalamkii qor." Markaasuu qalamku yidhi: "Yaa Rabbi, maxaan qoraa?" "Uktub maqaadiira kula shay xataa taquuma asaaca." Hadal macnihiisu ahaa, waxaad qortaa baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, waxaa adduunyada ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi. Caqiidadaas, ictiqaadka noocaasa buu yidhi saxaabigaas, waxaana baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adoonan ictiqaadkaa qabin haddaad dhimatid, waxaad ogaataa naar baad ku dhacday, ogow buu ka yidhi. Iimaan bilqadar, waxaad kugu dhacaya, waxaad haysato, waxa kaa maqan, waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya, yaa keena? Allah baa keena, cid kale ma keento. Waxa Ilaahay lahaa cid kale ha u nisbayn. Maalintii habeenka Ilaahay baa keena. Nidaamka caalamkana gacanta Ilaahay maayna, gacan kale kuma jiro. Marka iimaanka iyo diinta barashadeeda waa loo dadaalaa, ama adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan. Si fiican hadalka u dhegaysta. Diinta dadaal baa Ilaahay ku xidhay, adduunyada miyaa waa inta Ilaahay kuu qadaro weeyaan. Hal mathalo cajiibaa nii sheegay. Oday maalqabeene hadduu dhinto, dhaxalka ayaa qaata? Ilmihiisa. Ilmahaasi xoolahan wax tacaba isaga kama gelin, laakiin Ilahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray, waa adduunyadii. Laakiin nin caalima oo muxaditha oo rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan oo weliba karaamo leh oo ducadiisa la aqbalo oo weli Ilaahaya, hadduu geeriyoodu dhinto, inankii uu dhalay cilmigii, xadiidkii, qur'aankii, karaamadii, taqwadii, qabuuliyaddii uu lahaa ma ku wareegi kartaa? Xageega kama dhacdo mooyan dhulkeenna ka dhacdo. War ma ka dhacdaa dhulkeenna? Ma jirto. Waayo waa diin. Ta hore waa adduunyo, tan waa diin. Diin waxaa Ilaahay shardi uga dhigay in loo dadaalo bas. Haddaad caalim rabto inaad noqoto, waa inaad cilmiga barataa. Haddaad muumin noqoto, iimaanka waa la bartaa. Haddaad dooni mutadayin inaad noqoto, diinta waa la bartaa. Islaamnimada waa deeq Ilaahay ku siiyey, laakiin muslim dhaba inaad noqoto adi dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa shareecadda, muslimkuna waa shaksiga. Islaamnimada ayaa inoogu deeqay iminka? Yaa inagu deeqay?
Ilaahay baa inagu deeqay, soo ma? Laakiin muslim quman inaad noqotaa maxay ku xidhan tahay? Dadaal bay ku xidhan tahay. Yarxamuka Allah. Dadaal bay ku xidhan tahay. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin, adduunyada waa deeq Ilaahay bixiyo, dadaalna waa lagu helaa, dadaal la'aanna waa lagu helaa. Bal
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada ku.